Heshiis public ah ayaa Baydhabo lagu soo gaaray. Isla heshiiskaasi heshiis ka soo horjeeda ayuu haddana madaxweynaha, maxaan ku rahdaa, ka qayb galo, qayb ka noqday. Madaxweyne Xasan Sheekh waa macallinkeyga. Ani Madaxweyne Xasan Sheekh macallin uu ahaa.
Waay.
Marka xiriirkaasi kaas xisaab kuma xirno.
Qaalidow, macalinkaaga waxaa tiri macalin ku aamini mayno, annaga is aamini mayno, cid cid aaminaysa ma lahan. Macalinow, sharciga aan aamina.
Ha, sharciga asal ah because of Waxaa iga keenay madaxweynaha dee.
Maxaa kaa keena hadalkaa? Koonfur Galbeed siyaasiyiinteeda mugga leh oo guddoomiyaal baarlamaan ay ka mid ahaayeen in Koonfur Galbeed heshiis madaxweynaha uu kula galay, madaxweynihii Koonfur Galbeed oo joogo, kadibna heshiiskaasi mid kale ka dambeeyo uu ballankii ka baxay. Waxyaabaha tusaale usoo qaadatay ka mid ahayd.
Arrintaas waxaa waaye waa dabeecadaha.
Soo lagama yaabo maadaama iminka ay aamusan yihiin siyaasiyiintii mucaaradka Koonfur Galbeed in heshiis ay ku yihiin sidan?
Wax hoose anaga shuqul kuma lehin.
Waay.
Wax hoose iyo wax hoos loo dhameeyay anaga shuqul kuma lehin. Anaga waxaan ognahay wixii waxaan ka hadlaynaa public ahaa oo yaalla. Heshiis public ah ayaa Baydhabo lagu soo gaaray. Isla heshiiskaasi heshiis ka soo horjeeda ayuu haddana madaxweynaha, maxaan ku rahdaa, ka qayb galo, qayb ka noqday. Marka wixii hoose inay aamuseen iyo inaysan aamusin waxa waaye waa duruuf u taalla iyaga si gaara u taalla. Marka waxaan ka hadlayna waxaa waa dabeecadaha. Hadda madaxweynaha kulankii uu sameeyey oo madaxdii uu la kulmay, wax badan ma hubo in heshiisyo kasta oo lagu gaaro oo la yidhahdo in la fulinayo, sababtoo ah madaxweynaha isagaa laga barta dhaqanka noocaasa, isagaa loogu baahan yahay wuxuu heshiis uu gaarane inuu sidiisa u fuliyo, ku adkaysto. Haddii heshiiskaasi dib loogu noqonayana waa inay noqotaa dadkii lala heshiiyey. Maalan mucaaradka Koonfur Galbeed haddii ay noqotay inuu heshiiska madaxweynaha ka boqdo, waxay ahayd heshiiska go-aankaas lagu gaara in ayaga laga soo qaybgeliyo oo si gaara u wada fariistaan. Waxaa lala shiraayey maamul goboleedyadii lala shiraayay, laakiin waxay ahayd shir duceed oo gaar ah inay wada furaan, ay wada hadlaan, maxaan ku rahdaa, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo mucaaradka heshiiska uu la soo galay iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo isaga heshiiskaasi qayb ka ahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin heshiisaan soo saxiixay, isla isagii mid ka duwan haddana saxiixaya.
Waay.
Taasi waxaa la weydiinayaa madaxweynaha, waxaana la weydiinayaa Shariif Xasan. Wixii shaksi iyo siday isu difaacayaan iyo siday isula jiraan wax iyaga si gaara u khuseeya waaye. Aniga guud ahaan waxa aan ka hadlay waa mabaadi iyo aragti. Mabaadi'da iyo aragtidaasna waxaa waaye asalkeedana waxaan u socdaa dowladnimo qurux badan oo wanaagsan oo cadaalad ah. Haddii oo laga hadlayo dadaa isku dhinac ahaa, dee Madaxweyne Xasan Sheekh, Dr. Xasan Sheekh, markuu uu mucaaradka ahaayo uu dee ka hadlaya doorashada, anigana sidoo kale doorashadan ka hadlayay, isku mabda iyo is aragtiyaan ka ahayn oo aan iska aragnay oo aan ka kulannay oo aan iska wareysanay. Laakiin hadda waxaa waaye madaxweynihii waddadii aan isku ogeyn oo ahayd in nidaamka cadaaladda iyo sharciyadda la ilaaliyo, madaxweynihii isagaa ka leexday. Mar hadduu ka leexday, ani marka meeshaydii aan joogaa. Marka waxaa la weydiinayaa Shariif Xasan iyo isaga wixii ay marka hore ku heshiiyeen iyo waxa ay ku kala leexdeen.
Maxaa ka jira in xisbigiisa ka tirsaneed Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay talada dalka markay la wareegeenna jagooyinka aad dooneysay aan lagu siin, saa darteedna aad mucaarad ku noqotay mar kale?
Niyaho maya, aniga Madaxweyne Xasan Sheekh xiriirka iyo cilaaqada aan la leeyahay ma ahan xisbi. Madaxweyne Xasan Sheekh waa macallinkeyga. Ani Madaxweyne Xasan Sheekh macallin uu ahaa.
Waay.
Marka xiriirkaasi kaas xisaab kuma xirno.
Waay.
Marka ixtiraamkaas oo macallinkeyga inuu ahaa ayaan u hayaa.
Macalinkaaga sooma wanaagsaneyn inaad si kale iyo meelo kale aad fariimo u marisa inta aad miidiyaha kala hadli lahayd?
Macallinkayga dee mas-uuliyad uu qaadaa ka weynaa jirta oo macallinnimada ahayd. Waxaa waaye mas-uuliyadda qaranku madax ka yahay.
Waay.
Helidda iyo, maxaan ku rahdaa, in meel hoose loo mariyane dee isku waktina ma joogno, isku meelna ma joogno, meel iska gaarnana ma joogno. Waxa aan ka hadlayana waxaa waaye waa wax oo mabaadi' guud ah waaye, ma garatay?
Macalinka mabaadi'da gudaha ka weynaan leedahay.
Laakiin macallinka waa ixtiraam aan u hayaa ka mucallim, waana qadarinayaa. Magaaladan iyo waddankan inagoo duruufo kala duwan ah oo isagoo macallinkaygii ah iyo anoo ardaygaygi ah ayaan ku noolayn oo duruuf adag ah.
Waay. Qaalidow, macalinkaaga waxaa tiri macalin ku aamini mayno, annaga is aamini mayno, cid cid aaminaysa ma lahan. Macalinow, sharciga aan aamina.
Ha, sharciga asal ah because of Waxaa iga keenay madaxweynaha dee wax kasta oo uu saxiixo iyo sharciga iyo dastuurkii oo uu ku dhaartay ayuu burburiyey, uusan ku dhaqmaynin.
Maxaa kaa keena hadalkaa?
Ma garatay? Marka saas darteed haddii uu saas ay tahay, waxaan ku celinayaa keliya le madaxweynaha isagaa su-aashaas keenay taas naftirkeedana oo uu yidhi maan u guurno, maxaa looga shakinayaa inaan ugu guurno madaxtooyo oo aan ka guurno baarlamaanka, maan ka guurno? Isagaa keenay. Ma waxaa soo aamini lahay? Sababta lasoo aamini la'yahay waxaa kamid ah inaan la ilaalinaynin sharciga iyo dastuurka, inaan la ilaalinayn adigoo madaxweynihii jamhuuriyadda aana number one ka ah, caddaynaana keenay iyo wax oo mala awaal oo madaxweynaha iska dhahay ma aha. Marka madaxweynaha waxa uu u baahan yahay in wixii oo maxaan ku rahdaye sharciyad uu u leeyahayna sharcigiisa u qaato, wuxuusan sharciga u lahayn oo uu rabo inuu dadweynaha ku qanciyana uusan luuq la gelin, uu banaanka keena. Wax kale oo dhibaato ah ma jirto. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed waaye, isagaa madaxweyne noo ah, awaamirtiisaa lagu shaqaynayaa, qarankaana isaga ayaa mas-uuliyaddiisa ka saaranta oo la weydiinaya beri ka maalin. Laakiin annaga waxaan xaq u leenahay inaan ra'yigeena iyo aragtideenna wixii halaabaayo aan ka dhiiban.
Way Qaalidow, maxaa kuu muuqda markaad eegto muddada 2da sano iminka ku dhow oo talada dalka uu madaxweynaha hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo intii uu joogay? Maxaad is leedahay habka hogaaminta markaad eegto?
Fiiri, madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Farmaajo, qof aanan waxba wax qabanin ma kulligood waxbay qabteen.
farqiga Way.
Dowladnimaa lasoo dhisay, dowladnimaa lasoo hagaajiyey.
Laakiin go'aan qaadashadii markaad eegto habka dowladnimada, isbarbardhig markaad ku sameysa.
Fiiri, taasi waa wax oo dabeecadaha shakhsiga oo labada qof ku saabsan. Dabeecadaha shakhsiga ku saabsan. Waxaa laga yaabaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu banaanka yimaado oo mararka qaarkood khudbooyinka u jeediyo. Laga yaabo madaxweyne Farmaajo inay u yar tahay la hadalka iyo dadweynaha iyo uu sameynayo. Waxaas waa dabeecadaha shakhsiga. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Farmaajo mid walbahay dalkaani waxbuu kusoo kordhiyey, waana la isu soo dhiibay. Nimanka hadda la kulmaaya oo ra-iisul wasaare oo Cali Khayre ka mid yahay, history uu sameeyey. Ciidamada maanta in ay yeeshaan record rasmi ah oo ay mishaarkooda ku qaataan oo la rajistareeyo, waxa waa ra-iisul wasaarihii ka shaqeeyey oo hawshaas qabtay. Haddii ka waran laga fikiro la yidhahdo hoos ha loo dhigo, maxaa loo qaabilaa oo maxaan ku rahday mustawihiisa loo weynaysiina, seeda u weynaysiinayn dalkan uu maxaan ku rahday saameyn waxqabad ku leeyahay. Marka madaxweyne Xasan Sheekh 2da sano uu joogayna wax fiicanna wuu qabtay, wax wanaagsanna wuu qabtay. Bini aadamkana sidiisana wixii wanaagsanna waa in lagu abaalmariya oo la yidhahdo madaxweyne well done, waad fiicanta. Wixii uu ku khaldan yahayne waa in la sheegaa. Laakiin markii oo wixii khaldan yahay la sheegana in la yidhaahdo oo madaxweynaha laga soo horjeedaa, sax maaha.
Ma moodaa mucaaradnimada dowladda in ay soo horumartay oo waqtiyadii loogu bartay in dowladda la mucaarada laga soo horumaray?
Ah, madaxweyne isagaa soo hormarsiiyey.
Xasan Sheekh saas oo masiid leedahay.
Ha, madaxweyne isagaa soo hormarsiiyey. Isagaan bahashii oo erin la gaarin wuxuu furay tashwiish aan loo baahnayn. Fiiri, madaxweynaha dagaaluu ku jiray, waa la daba taagnaa. Maxaan ku rahday, arrimihii wuxuu ka shaqaynayay deynta uu ka shaqaynayay waa la daba taagnaa, wuxuu ka shaqaynayay cunaqabataynta hubka waa ka shaqaynayay, waa la daba taagnaa. Cid maxaan ku rahday wax ku haysata ma jirto.
Arrintoona waxaa dib u dhigaad leedahay.
Arrintii o dhan. Marka madaxweynaha isaga marka wuxuu istusiiyey waxaad haysataa momentum. Mararka qaarkood waa la sameeyaa early election. Xisbiyada markay arkaan in oo codkooda dadweynaha marka la sameeyo tirkoob la sameeyo, markay arkaan inay aad u sarreyso, waxay sameeyaan election oo soo hormarsiisa dhag, way ka faa'iidaystaan. Marka madaxweynaha jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh waxaan u malaynaa inuu is yiri wallahi saanaa samaysay, saanaa samaysay, saanaa samaysay, saanaa samaysay, dantan waa ka gaarsiin kartaa adoo ka faa'iidaysanaysa momentumkan. Laakiin dadka waa soo jeedaan, waxba shuqul iskuma lahan. Hawshaana waad ku mahadsan tahay, laakiin tanna waa mid u baahan in laga wada tashado ee dib ugu noqo. Haddii aadan wakti u haynin inaad maxaan ku rahdaa la tashi samayso, dastuurkan dhamaystirkiisa ka shaqay. Kaasna waa lagula ogol yahay, waana wixii lagugu doortay. Dastuurkan in la dhamaystirana wax badana u xiran, constitutional courtiga u xiran, maxkamadda dastuuriga u xiran, wax badan oo dowladnimada gaarsiin lahaa ayaa u xaniban. Marka madaxweynaha hawshaasa ka shaqeeya.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.